سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 27aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axwaalka maalinta qiyaamada iyo kuwa kaafiriinta xaalkoodu sida uu ahaanayo. Waxaa naloo soo sheegay kuwii dadka ka reebahayeen Qur-aanka iyo xaqi iyo nebiga nebinimadiisa qirideeda iyo raaciddeeda ka reebayeen, ayaguna ka fogaanayeen, waxay halaagahayaan inuu yahay uun naftooda ee wax kaleeta ayna xaqa ka tari karaynin. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaala: wahum yanhawna canhu wa yan'awna canhu wa in yuhlikuuna ilaa anfusahum, naftooda mooyee wax kale may halaagahayaan, wamaa yashcuruuna may oga. Halaagaas ay halaagsami doonaan ayaa naloo sii tiftirhayaa ee maalinta qiyaamada ku dhici doona. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id waqti wuqifuu la joojinayo, calannaari naarta lasoo dul joojinayo, haddaad arki lahayd, oo faqaaluu ay odhan lahayaan yaa laytanaa shallaytadayadiyaay nuraddu ma nala naqo, ay odhanhayaan haddaad arki lahayd, la ra'ayta waad arki lahayd suu'a munqalabihim, makaanu gadoonkooda xumidiisaad arki lahayd. La ra'ayta waad arki lahayd suu'a axwaalihim, axwaalkooda xumidiisaad arki lahayd. La ra'ayta amran fadiican, amar fadiica ayaad arki lahayd. Jawaabtii lowda ayaa go-an, markaa jawaab u munaasaba ayaa loo qadaray. Haddaad arki lahayd baa laleeyihi waqtiga naarta lasoo duljoojinayo. Oo sidee naarta loo soo duljoojinaya? Macnooyin dhowra ayaa ixtimaalaya. Naartaaba la dul joojinhayaayoo naartiibaa ka hooseynaysa, oo markaa siraadka in lagu soo duljoojiyo weeyaan, halkaa iyadoo la raba in looga daadiyo, oo sidaas naarta loo soo duljoojinhayo. Ama id wuqifuu la dul joojinhayo cala annaari, naarta la dul joojinhayo, bimacnaa xaqiiqadeedii la dhaalacsiinhayo, la aqoonsiinhayo. Ama id wuqifuu la joojinhayo cala annaari, ay cinda annaari, naarta agteeda lasoo joojinhayo, si markaas naartii ay u galaan oo markaas ay shallaayhayaan, ay odhanhayaan shallaytadayadiyaay ma nala naqo, yaa laytanaa nuraddu, saay odhanhayaan, adduunyadii maa mar naloo celiyo. Walaa nukadiba ma anan beenineene, biaayaati rabbinaa, rabbiga iyo aayaadkiisii ma anan beenineene, wanakuuna waan ahaan lahayne, min almu'miniina, mu'miniinta ayaan ka mid ahaan lahayne, saasay ku shallaahayaan. Walaa nukadiba biaayaati rabbinaa wanakuuna min almu'miniinana tamaniga nafsadiisa ayay raacsan tahay. Laba macnoo lagu macneeyo midood weeyaan. Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba aanan beenineen, biaayaati rabbinaa, rabbiga iyo aayaadkiisaba aanan beenineen, Oo wanakuuna min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid ahaan. Macnaha waxaa weeyaan kolkii tamaniga la gelinayo, shallaytadayadiyaay maa nala naqo, oo markii nala naqa nafteeda beenin ayna noo xasilin aayaadkii rabbigaya aanan beeninin, oo uu noo xasilo iimaan oo markaa mu'miniinta aan ka mid ahaano, may sidaas noo ahaato. Inta nala noqo maa iimaan uu noo xasilo oo beeninna ay naga anfowdo, kolkaasaan liibaani lahayne. Saasay ku tamaninhayaan oo ku shallaahayaan. Ama walaa nukadiba biaayaati rabbinaada tamaniga laga gooyo. Faqaaluu waxay yidhahdeen yaa laytanaa shallaytadayadayaay nuraddu maa nala noqo. Tamanigii markaa halkaasuu ku ogyahay. Wanaxnu laa nukadibu, ma anan beenineyne, biaayaati rabbinaa, rabbigaya aayaadkiisa ma anan beenineyn. Macnaha taasuna wacdi weeyaan, oo haddii la noqo inayna rabbi aayaadkiisa beeniyeen. Maa nala noqo, haddii nala noqo rabbigaya aayaadkiisa ma anan beenineyne, wanakuuna waan ahaan lahayn min almu'miniina, mu'miniinta ayaan ka mid ahaan lahayn. Oo kolkaa wacdi ay qaadahayaan weeyaan, oo haddii la noqo adduunyadii loo noqo beenin aayaadka ilaahay ay beeniyaan inayna ka xasisheen, iimaanna uu ka xasili lahaa, wacdigaas ayay qaadahayaan. Bal iska daaya warkoodaase, badaa waxaa daahiray lahum ayaga maabaa u daahiray kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwii qariya min qablaho, wixii horay u qarin jireen ayaa u muuqdaa laleeyahy. Haddaba waxaa weeyaan tamanigaa iyo wacdigaa waxa ku xambaaraya ma aha doonid iyo jacayl iimaanka ay doonayaan oy jecel yihiin ma aha, ee wixii ay qarinhayeenoo xumi ah ayaa hadda u muuqday, ciqaabkii siibaa u muuqday. Marka cabsi ciqaabka ay ka cabsanhayaan ayay sidaa u leeyihiin. Waxaa u muuqday wixii ay qarinhayeen markii hore adduunkii markii ay joogeen, waxay qarinhayeen oo bimacnaa ay inkirahayeen bacsiga iyo axwaalkiisii ay inkirahayeen, dhabnimadiisii ayaa hadda u muuqatay. Ama aakharaba markay yimaadeen waxay damceen inay qariyaan ayaa qarsoomi waaye u muuqday. Oo mawaaqifta ama meelaha qiyaamada marmar waxaa jira ay isku daahiyaan inay wax qariyaan oo inkiraan. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin bay odhanayaan mathalan, rabbigayow waxaan ku dhaaranay inaanan ahayn mushrikiin. Markaasaa afkiiba laga oodaya, xubnahoodiibaa ku markhaati kacaya waxay ahaayeen, waxay camal faleen ayaa gacmahoodii iyo lugahoodii ku markhaati furayaan iyo haraggoodiiba. Marka hadday yidhaahdaan war maxaad noogu markhaati furaysaan, ilaa cadaabkii waan wadaagsanaynaye, waxay odhanhayaan rabbigii wax kasta ka hadliyey ayaa naga hadalshiiyey. Bal badaa lahum, waxaa u daahiray oo u muuqday maabaa u muuqday kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwii qariya min qabli hor, markaa horteeda waxay qarinhayeen adduunka kolkay joogeen munaafiqiintu kufrnimaday qarinhayeen, kuwa kaleeto ictiqaad xumadii iyo beenintii iyo axwaalka qiyaamada ay qarinhayeen, bimacnaa inkirayeen, kiibaa u muuqday. Aakharada kolkay isku daahiyaan inay inkiraan waxay damceen inay inkiraan oo muxuu ahaa suuroobi waaye oo markaas kashifmay, waxaasoo dhan baa u muuqday. Walow rudduu haddii la celin lahaana lacaaduu way noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii laga reebay. Wa innahum ayagu lakaadibuuna kuwii been sheegi weeye, ma anan beeninayn aayaadka rabbigayo, mu'miniintaan ka mid ahaan lahayn been bay ku sheegayaan. Haddii la celin lahaa oo adduunyadii loo celin lahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, way noqon lahaayeen wixii laga nahiyey kufrinimadii iyo macaasidii ah way u noqon lahaayeen. Uma faa'iideeyeen noqodaasu, celintaas waxba uma faa'iideyseen. Haddaba noqodii ma jirto, mar haddii adduunyada laga tago aakhare la aado, soo noqod dambe adduunya loo soo noqon hayo ma ay jirto. Ee waxa weeyaanu calaa sabiili alfardi waxa la yidhaha taqdiirun, waxaa naloo muujinhayaa xaqiiqadu siday ay tahay. Haddii la celin lahaa way noqon lahaayeen, wixii laga reebay bay u noqon lahaayeen kufrnimadii macaasidii ah. Wa innahum ayagu lakaadibuuna kuwii been sheegi weeyaan, waan rumayn lahayn oo aayaadka rabbigaya ma aanan beenineen, kuwii been ku sheegi weeyaan. Wa qaaluu waxayna odhan lahaayeen, halkaa la iska raacsiiyo, in hiya maa hiya ma ahaanin ilaa xayaatunaa xayaatadayadii adduunya oo dhow mooye, xayaatadan adduunyada mooye mid kale ma jirto ayay odhan lahaayeen.
Markii adduunyada loo celiyo axwaalka iyo qiyaamada o dhanna way ka indhabeeli lahaayeen. Markaas sidii awalba horey u oran jireen ayay odhan lahaayeen, ma aha noloshaanu ilaa noloshayada, nololu ma aha ilaa noloshaan adduunyada amooye, wamaa naxnu bimabcuuhiina, sidaasay odhan lahayen. Ama xikaaye oo warkoodii hore ee adduunyada ay yidhaahdeen laga xikaayoonhay laga dhigo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markay adduunyada joogeen, in hiya maa hiya, ma aha noloshu ilaa xayaatunaa noloshayada mooye, addunyaa ee dhow, noloshaan hadda adduunyada aan ku noolnahay mooye nolol kale ma jirto, sidaasay yidhahdeen. Wamaa naxnu ma ahin bimabcuuhiina kuwa lasoo bixinhayo markay dhintaan, kuwa dib dambe loo soo noolaynhayo ma nihin, sidaasay yidhaahdeen. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu lasoo joojinhayo calaa rabbihim, Rabbigood lasoo duljoojinhayo, macnaha Rabbigaa xisaabtiisa loo soo joojinhayo, abaalmarintiisa loo soo joojinhayo, mowqifkii qiyaamada haddaad arki lahayd, xaalkooda xumidiisa ayaad arki lahayd, amr yaab leh ayaad arki lahayd. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhaahdaa markii halkaa lasoo joojiyo mowqifkii qiyaamada la joogo oo waxay inkirahayeen oo dhan hortooda ay ku arkayaanoo xaqiiqa ahaan ay u arkayeen cadaabka uy mutaysteen, Ilaahay marka wuxuu yidhaha, alaysa ma aho haadaa kan bilxaqi, xaq ma aho? Noloshii dambe oy inkirahayeenay lahaayeen xayaatada iyadan adduunyadaa mooye mid kale ma jirto kolkay lahaayeen, markay sidaas lahaayeen dabadeed markay dhintaan oo noloshii aakhare la gaaro oo lasoo joojiyo mowqifkii qiyaamada xisaab loo soo joojiyo oy arkayaan nolosha aakhiro ay nool yihiin, Ilaahay marka wuxuu odhanayaa, kanu xaq ma aho? Baxsigan iyo noloshan hadda aad joogtaan saw xaq ma ah? Qaala Ilaahay wuxuu yidhaha, alaysa ma aho haadaa kan bilxaqi, xaq ma aho? Qaaluu marka waxay yidhahaan, balaa nacam, wa rabbinaa, rabbigayaan ku dhaaranay, xaq weeyey bay odhanhayaan. Noloshan iyo mowqifkan iyo qiyaamadan iyo bacsigan iyo xashirkan xaq weeyaan, arrin dhab ahoo xaqiiqo ahoo dhacday weeyaan. Haddaba qiridda maalintaa waxba u faa'iidayn mayso, qiriddu markii horey anfici lahayd. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhahdaa, faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, waad mutaysateene. Markay saa u qiraan waxaa la odhanayaa dhadhamiya cadaabka, bimaa kuntum bisababi maa sababtiisa ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa kufriya, manaa bisababi kufrikum gaalnimadiinni sababteedii ku dhadhamiya cadaabka. Marka khasaare dhaba inay khasaareen baa marka naloo caddaynaya. Qad xaqiiqe ah khasira aladiina kuwii way khasaareen kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, bacsiga iyo qiyaamada iyo axwaalka aakharo iyo thawaabtiisa iyo ciqaabkiisa la kulankiisa kuwii beeniyeen way khasaareen. Maxaa yeelay adduunyadii ay jeclaayeen way waayeen, aakharana umayna soo diyaargaroobin, markaasina ribixna haysan, ra'sumaalkoodiina ay waayeen, khasaarana tan ugu weyn weeyaan. Xataa idaa jaa'athum asaacatu, saacaddu markay timid, macnaa xataa idaa jaa'athum asaacatu, ilaa an jaa'athum asaacatu, saacaddu intay uga timaado baktatan kada uga timaaday beeniyeen, macnaa mowdka iyo qiyaamadii. Ama xataa idaa jaa'athum asaacatu, saacaddii markay u timid qiyaamadii, baktatan kada ay ugu timid, qaaluu waxay yidhahdeen, yaa xasratanaa, shallaytadayadii yaay, calaa maa aan u shallaaynay faradnaa aan gabood falnay fiihaa dhexdeeda aan kusoo gabood falnay. Taqsiirkoodii iyo gaboodfalkoodii adduunyada markii joogan ay soo gaboodfaleen kaasay markaa ka taxasurayaan oo ka qoomaynhayaan. Wahum xaal yaxmiluuna ay xambaarahayaan awsaarahum dembiyadoodii calaa duhuurihim duudyadooda korkooda ay ku xambaarahayaan, iyadoo dhabaryadooda ku sigada wixii dembi ahaa oo culus, culaysku uu saaran yahay, waxa cuslaynhaya dembi uu yahay, ayay saa u qoomoonhayaan. Qoomadaasuna tii wax ka tari ma ah. Alaahay saa waxaa xumaaday maa yasruuna waxay xambaarahayaan. Waxay xambaarahayaan waa wax baas leha Ilaahay leey, ilaa waxay xambaarahayaan dembigoodii weeyaan. Qubuurta markii kasoo baxaa baa dembigoodii loo soo suuraynhaya, markaasuu leeyahay intaad isaareydeen baa fara badnayda, maanta anaa idin fuulahaya. Markaasuu dembigii fuulahaya, markaasuu hogaaminhayaa mowqifkii iyo naartii isaga u hogaaminhaya. Markaasaa laleeyahay iyadoo taasna loo tilmaamayo dembiyadoodiibay duudadkooda ku sidaan. Waxay sidaan waa wax baas leh Ilaahay leeyahay, ilaa waa dembiye.
Alaahoy saa waxaa xumaaday maa yaziruuna, waxay xambaarhayeen. Qofkii wixii xataa khiyaanada uu soo galay maalintaa qiyaamada wuu soo xambaaraya, wuxuu xaday, wuxuu khiyaanay asagoo muxuu ahaa. Qaar baa imaan haysay, nebigu noo sheegay, iyadoo neefkii geelaa ka dul ololahay, ayadoo ridii uu soo xaday ama soo khiyaanay ka dulciyeyso. Saasoo kaleetay dadku mowqifka ku imaanayaan. Waxaa weeyaan mowqifkaas fadleexo weyn baa dhacaysa, dadkii soo kasbadeen waa kashif baa ku dhacahaya. Marka hadda in laga sii tabaabushaysto ayaa Ilaahay noogu sheegaya xaqiiqada imaan doonta. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.